Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaaladii kooxaha huwanta ah ay maalinimadii shalay iyo Khamiistii ay ku soo qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Buuhoodle, khasaaraha ka dhashay iyo nabaddii Garaad Kulmiye halka ay ku dambaysay. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowo warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuurow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta Arabsiyo News iyo dhegeystayaasheennaba. Waanan isku dayi doonaa inaan ka jawaabo wixii aad su'aala hayso si aynu dadkeena u update garayno, kolba halka wax taagan yihin ay noola socdaan.
Ibraahimow, dagaalkii Khamiistii dhacay maxaad xog ka haysaa? Yaase weerarka soo qaaday?
Cabdishakuurow, dagaalkii Khamiistii dhacay iyo dagaalada ka horreeyeyba mar walba weerarku dhinac kale ku yimaada, taasi shaki ma leh, waa wax la wada og yahay. Kanna wuxuu ka yimid dhinaca reer Buuhoodleh. Weliba halkaa waxaa kusii daba leh oo dagaalkaa dabada ka riixaya Xasan Sheekh dowladdiisa, waayo way sheegeen, horena way u sheegeen in halkaa ciidan u jooga ay masruufaan iyagu oo ay u yaqaanaan ciidanka qaranka, rasaasta u keenaan, lacagta siiyaan. Taliyaha ciidankooda sheegay, dee way duuban tahay. Tanna ayaga ayaa ka dambeeyey oo dagaalkaa in dee waxaa lagu khalkhalgelinayaa uun dee Somaliland inaanay tallaabsan iyo guulaha la filayo iyo cidda usoo hanqaltaagaysa bogcaddaa yar ee dee aanu Ilaahay nagu abuuray danaha kale. Marka weerarku dhinacaasu ka yimi, waana dagaal siyaasadaysan sida iyaguba ay sheegeen. Xaggan kale ee Danay waad arkaysa shalay uu isbedelay isaga qudhiisa. Markii hore dee oo la dagaalamayay qoladan argagixisada ah ee buuraa gashay, haddana inuu dhex raaciyaa buu doonayo. Warsangeligii iyo xagganay ka wada socdeen oo ay u butlaanaynayay. Fariimaha soo wararkaanu helayna xogta hoose ah, fariimaha loo soo diray leeyahay faraha kala bax meelaha Somaliland, faraha la gelin iyo Ceerigaabo iyo xaqa hadalkiisaana ka muuqatay oo fariintu dirayay wuxuu oofinayay ballamadii dee lala galay oo dee dad buu ku xidhan yahay kale iyo dowladuu ku xidhan yahay wax ka helo. Xasan Sheekhna dee iskuma xidhno, waa iska soo horjeedana, waad ogtihiin. Marka haddaan su-aashii usoo noqdo, dagaalkaasi weerarku dhinaca Buuhoodlu ka yimi, waxaana ku lug leh dowladda Xasan Sheekh oo cerahii ay wax gashatay iyo maal gashatay, waxyaabihii ay ku heshiiyeen ay ka filayeen laftoodu afgaran la maanta oo dhan ay u qaadaan garan la dhaqdhaqaaqa ee dee ku ruxaya.
Ibraahim, khasaaraha dagaalka maxaad ka war haysaa labada dhinacba?
Cabdishakuurow, khasaaraha dagaalka labada dhanba runtii wuu badnaa. Dagaalkuna dagaal ballaaran oo weyn ayuu ahaa. Haddana isagoo dagaalka baaxaddaani ka dhacay dalkeennii, saxaafaddii, salaadiintii, shacabkii reer Somaliland, wasaaraddii daakhiliga, golayaashii qaranka, dowladdeennii, wax hadal haya shidanaaba shidan, cid tacsiyadaysay, cid inuu dagaal dhacay og, cid ka hadashay dee ma jirto. Wadigaa og, wadiga arkaya. Maxaa sababay? Waa su'aal dee in la isweydiiyo u baahan. Waxbaa qaldan. Dagaalku iyo dadka dhimanaya dee maaha arrin fudud, waa arrin runtii ma garanaysaa dee in laga aamuso aan ahayn oo bini aadamkaa ugu qaalisan waxa dhimanaya. Haddana waxaad arkaysaa inaan cidi juuq lahayn. Halkaasi waa calaamatul su'aal. Haddaan khasaarihii usoo noqdo, dhinacan galbeedka ee weerarka lagu soo qaaday 17 ayaa dhimasho aan ku ogahay. Dhaawacuna wuu badan yahay, waa dhowr iyo kontonba, 52 lii sheegaya imka. Waxa ma qariyo, xaqiiqdan warka siinaya. Ninka dad ninkiisa dafiraya ee isagay u taalla. Wuxuu markay dhacaan runta laga sheega wixii aad og tahay. Dhinaca kale maxay weerarka soo qaaday, khasaaru waa badan yahay, wuu ka badan yahay ka intan ka dhacay. Dhaawacu 100-ka wuu dhaafay sida laga sheegayo. Rag waxaa la geeyey dhimashada, waxaa la geeyey Werwer baa la geeyey, Xadhaadhankaa la geeyey, Buuhoodlaa ka ugu badan la geeyey, dhowr iyo labaatana. Haddii alla kuu roy, Ceegaag baa la geeyey, waxaa la geeyey Werwid, Yeylaa la geeyey, intaba dhimashaa la geeyey. Tirada guudna waa nambarku u badan yahay, laakiin waan iska saxaya. Waxaa kaloo la geeyey oo afar nin oo la Lasoo qaatay dhibasho ah oo dhinaca shishe Buuhoodle qoladii weerarka soo qaadaya afar lasoo qaatay meydkooda. Waxaa laga sheegaya in lagu aasay labana Oog, labana lagu aasay haddii Alla kugu roon yahay Habarheshay, oo weliba labada Oog waxaa laga sheegayaa in midna uu ahaa Barkad, midna Bahraarsame, oo dad ay qaraaba yihiin ay aaseen sida laga sheegayo. Marka khasaaruhu wuu badan yahay. Dhinacan kale imika iskuma wanaagsana. Garow waa la geyn jiraa awal dhaawaca, laakiin hadda xaggan kalea la mariyo, Gaalka ayaa la geeyey dhaawacii baa laga sheegay. In laga sii qaado, diyaarad lagaga sii qaado, Xamar la geeyena warkeeda waan sugayaa, oo maxaa yeele dhaawacii xaggaasaa la geeyey, maadaama inay halkan isku wanaagsanayn imika oo aad Fardhiina arkaysid siday u wada hadlayeen iyo ninka la Danay Xasan Sheekhna dee Fardhiya isku xidhan yihiin iyo qoladani. Marka dagaalka waxaa ku jira oo kale ilaa 200 iyo something nin oo Ogaadena ku jira, waxba iskuma keensay kara, oo New Police iyo isugu jira shacabkii Ogaadena soo tallaabay. Waa shaki ma leh, dhaawacay ku jiraan, dhimashaday ku jiraan. Arrintaasna waa arrin xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan oo la wada hayo maxayda warkeeda oo aan maxayday muran geli karin. Weliba waa dad ka soo tallaabay gobolkan maxayday Wardheer ilaa maxayday oo Ogaadeen cid walba leh. Lama odhan karo waa Makaahil qura, cid walba way leeyihin. Deegaankunbaa Makaahil kii Makaahilka ah, laakiin cid walba way leeyihin. Waana ugu badan karaa qolada Makaahil oo Gumcadlayaasha iyo Ibraahimkaba ah. Dagaalkaasi waa kaa. Waxaa ku jira oo kale saraakiil dowladda Soomaaliya ah oo Xamar ka timi. Rasaasta iyo hubka iyo waxa lagu dagaalamayo dhanna cidda iyo saraakiisha hogaaminaysaba cidda soo ka shaqaysay waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh. Waa xaqiiq warkaas. Xaggeennana waxaa lagu sheegayaa nabad iyo waxaan waxba ka jirin.
Ibraahim Caydiida, guddiyadii aad ku eedayn jirtay inay garaadada ku xidhan yihiin ee nabadda ka sheekayn jiray, iyagu maxaaladan ayay weli nabad hadal haya mise markay weerar arkeen waxbaa iska beddelay?
Cabdishakuuro, guddiyada anumaan eedayn jirine, dee waxay jirun baan ka sheegi jiray, manaan aflagaadayn jirin, ceeb kalena umaan geysan jirine, dee inay wada socdaan baan sheegi jiray. Guddida Habar Jeclo oo qurana maan eedaynayna, maca kuwa Garxajis baa dee la mid ahaa. Waa kuwii shalayba dhowaan baad arkaysay iyada oo wixii ka dhacay dacwole adogeyd ay lahaayeen rag la soo diray oo xaggana qaar laga diray, xagga Jijina qaar laga soo diray ay lahaayeen maxaa Garxajis baanu nahay, ay shirarka jaraa'id ku qabanayeen maxay meesha lagu idhaahdo Awaare. Marka labada dhanba dee way ku xidhan yihiin nimanka oo waxba dee isku xidhnaayeen, waa hubaaltaasi. Rag waaweyn oo odayaala oo salaadiinta ka mid ah ayaa intay shir jaraa'id qabteen odhan jiray Muusa dagaalkan ka wada iyo raggii 94 baa dagaalka wada. Maxamuud Guuleed baa kii shirka jaraa'id qabanaya ee sidaa lahaa ee dagaalkan ka dhigaya inuu Muuse iyo Saleebaan iyo Maxamed Kahaniya wadaan. Way duubanta, anigu been ka samayn maayo. Muuse maanta ma joogo, dagaalkina wuu socdaa oo intaasoo goor baa lasoo weeraray deegaankiisii. Nin quro ilaa maanta tacsiyadeeyna wuxuu tiradaayo ma jiro. Raggii kayrkood ahaa ee dhinaca kale ahaana ee hogaamiye dhaqameedka ahaadana lacagtii bay urunaya lagu dagaalami lahaa. Warbaahinta markay ka hadlayaanna nin quri nabad ka hadli maayo, dagaal buu ka hadlaya. Arrintaasi waa waadax. Shalay toole waxay xalay toole waxay la kulmeen madaxweynaha, culays baana lasoo saaray oo dadku dee wixii aanu sheegaynay bay arkeen. Cuqaal baa culays soo saartay maalin dhowto sabaa lagu wada hadlay. Dhowaan waxaa lagu yidhi, warde maxaa damacdeen? Dagaalku wuu nagu socdaa, wax iska celiyana waan lahaydeenoo waxaa ballan qaadeenba huble wax la iska celiyee, maxaa damacdeen? Madaxweynahan u tegaynaa bay dhahdeen oo dee waxu doonayna raashin rasaas. Madaxweynaha xalay bay la kulmeen. Waxaa laga yaabaa in lacag laga soo qaado halkaa dilaal laga raadiyaba. Ninka la yidhaahdo ciidanka Qorlugud ee qolada Axmed Faarax ka ah madaxa ee Deer Maxamed Jaamac Burcub iyadoo lagu shiraya soo galay oo shir la socdo, shir socdo waa waadax. Markaasuu ku yidhi, war hubkaan ugu ballan qaadin iyo gaadiidkaan ugu ballan qaadeen mee? Bishana sug baa la yidhi. Burcuu fadhiyey muddaba, cidina kuma noqon. Nimankaasi waxaan ka sheegayaa dee ceeb been maaha inaad tiraa dalka maska dal baan difaacaya iyo deegaankayga baan difaacaya, hub aad iibsato iyo inaad garan weydo halka lagaa soo gelayo oo qaar kaam kula jooga ay dagaalkii kula jiraan, isma galaan baan leeyahay. Labadaa hala kala daayo oo dadku ha idin kala socnaadaan. Maalin walba waa dhimanaysaan oo laidin soo weeraraya, maalin quran wax ma weerartaan oo laidin soo weeraraya.
Xagee lagu arkay nin wax soo lasoo weerarayo laleeyahay qoryaha dhig oo nabadda qaado? Nabadda miyaana hayn soo weerarka wada inuu qaato? Miyaa weli aragtay nigoo nabad ka shaqaynaya? Garaad Kulmihii imika lahaa nabad baan wadaa, waa lasu soo hiloobay. Absamaa ku jira dagaalkana ku dhintay oo 200 ka badan. Halkana lacagteedii buu ku qaatay, ku leeyahay maxay nabad baan idin soo wadaa. Marka miyaan ayaan darro ahayn? Shalay toole niman baa tegey waftiyo maxay Ceergaaba togolaha nabad baan wadnaa. Waxaa waday hogaaminaya ku-xigeenka koowaad ninka la idhaha Giire, oo dhowaana dar dhabayntu iska tegay. Aad arkaysa ceebtii ka soo dhacday, ma garanaysaa, fadaxaddii ka soo dhacday. Shalayna ma garanaysaa maxay lahaa waxaan hogaaminaya waftigoo haystay ninkii barasaabka mar uu lahaa wasiirka wasiir dowlaha daakhiliga hogaaminaya. Yani sawirkaa yaray galayaan iyo waxaas baa iyaga kala weyn ba waxaan dhacaya, dadkoodan dhimanaya, mashaakil ka socda. Miyaad aragtay dowladdeeni ka hadlaysa? Miyaad aragtay Maxamuud Xaasho tacsideynaya? Miyaad aragtay Xirsi? Miyaanay deegaankoodii ahayn? Shalayna waxaa la lahaa Muuse ku kordhisanaya maxay doorashada oo dadkaa been loo sheegay laga horkeenayay. Maanta Muusa jooga. Hala isweydiiyo su'aalaha. War ilaa aa kala garataan kuwa idin dilaya, kuwa nasteexa idin iyo kuwa aan idin iyo kuwa idin dilaya, kuwa la socda idinka dheer guuli iyo inaad wax noqotaan baan leeyahay dhammaantiin. Arrintaa maxay day nabadina meeshan ma taalee, dowladaha ku dagaalamaya dusheenna, waana dagaal siyaasiya, dagaal qabiil ma jiro. Kuwa dhinaca ka dhintay Dhulbahantana waa kuweeniyo Somalilandira oo la isticmaalay oo maxay dalkii nala leh oo aan juqraafi karin, taariikhdiisa iyo dalka la bedeli karin. Haddii maanta la ictiraafana dalka la ictiraafan bay wax ku leeyihiin. Kuwa xagan ku dhintayna waa kuweenii. Cidda isku diraysaana waa siyaasiyiin iyo dowlado kale. Marka in aynu ka aamusno, dowladdeena ka aamusno, hogaankeena dhaqan ka aamusno, daawanno waxaa nagu socdaa oo aynu fahmi weyno maanta waa ayaan daro. In dalkii, in dowladdeena iyo ciidankeena difaaci waayeen dalka oo ay ilan maalin walba xabad loo joogi maaye, iyana waa ayaan daro. Waxaan leeyahay talada ayaa ka muhiimsan wax walba ee runta ha laysu sheego oo yaan been laysu sheegin. Inta gawaadhi la xafaro oo buuq la samaystay yaan la odhan difaac baan ku jira, iyadoo gudahaaga kii aad la dagaalamayso taladii wax ku leeyihi ayaan leeyahay.
Ibraahimow, shirkii Badhan ee aad hore u sheegtay waxaa ka soo baxay qodobo dagaal u eg, waxaana ku cad in magaca Harti lagu gelayo. Sidee isku qabanayaan nabaddii madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegayey iyo Hartigan dagaalka qaatay?
Waxay isu qabanayaan, Cabdishakuurow, dagaalku horta dee waa siyaasad gebigiisuba. Dagaalka waxaa hagta jihada iyo taatikada lagu dagaalamayo iyo siyaasadda lagu dagaalamayo amba talada lagu dagaalamayo waa muhiim, waana ta koowaad. Hadday jihada iyo taladu kaa luntana, awood kastood hayso oo dagaal waa laga badin karaa, because taladii baa muhiima. Waxay isu qabanayaan, Danay wuxuu ka soo horjeedaa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ay federaal wada yihiin, xidhiidhan dibadeedna wuu leeyahay oo dowlado ayaa caawiya. Haddii kuwa uu waayana, dee waxaa loo lugta loo qaban karaa oo si fudud loogu jabin karaa Xasan Sheekh. Marka culayska kuwaas soo saaraan aawadeed ayuu ka yeedhsiinaya hadalkii shalay baan odhan karaa anigu. Haddana hartinimadii dee maryaa intay dhigtaan ciidankiisuun bay soo gelayaan oo iyagoo hartiya. Puntlandna nabad bay dirtay garo. Marka waa iska sidaasu. Nimankana dee waa talay ku maqan yihiin, intaa khiyaamay ku maqan yihiin dowladahoodii, maamuladoodii, haddii Alla ku rayo, salaadiintoodii, shuyuukhdoodii, culimadoodii, shacabkoodii, intuba talay ku maqan yihiin dagaal. Adigana dowladdaadii dhammayd ee imika adigu aad dooratay waa taa waftiga usoo dirtay Ceerigaabo meereysanayaanay leeyihiin nabad nabad ku dhawaaqaya ninkii baarlamaanka ku-xigeenka koowaad ka ahaa deegaankan isagu weliba reer Sanaaga. Marka de waa kaafiya kala dheeri baan odhan karaa. Qodobadaasina dee siday u dhammaayeen waan akhriyo, waxay sheegayaan dagaal iyo guddiyeen loo samaystay difaaca Ceerigaabo iyo ku noqoshada Ceerigaabo ay odhanayaan. Marka waa dagaal ee la iclaamiyey, magaca lagu galayna waa lainoo sheega waa Harti, guddiyana waa la samaystay. Dee guddiyada guddiyadoodii iyo taladoodii iyo arrintoodii ayaa loo baahan yahay, because kuwa weerarka lagu yahay baynu inagu nahay difaaca ku jira ee horena loogu ahaa, iminkana lagu yahay. Marka ima muuqato ciidamo waanu haysanaa, haddii military tahay awood leh iyo hadday madanigii tahayba, laakiin taladii ayaa dhabaqsanoo dee waa adiga arkaya raggii dowladdeennoo ahaana iyo kuwii salaadiinteenoo ahaaba Wadiga arkaya midna daacad inaanu hayn. Marka waxay isu qabanayaan, dharkun bay dhiganayaan. Beri baa dagaal ka dhacay 68-kii, ay isku dileen Habar Yoonis iyo Xabashidu hawdka, oo gibirkii ay diiday qolo Raamaale inay meelaha ka dhacdo may dagaal ka dhacay saan taariikhda ku hayo. Dee reer miyigii geeljiraha iyo ciidankii Itoobiya islaayay, dee isku awoodna maaha iyo isku hubna maaha. Dee ciidamadii markaa dowladdii Soomaaliya oo markaa uu mala abaandulo ka ahaa Siyaad Barre intaan madaxweynaha noqon ayaa uu dareyska ka dhigay, macawisay qaateen, hubkiina way qaateen, dagaalkii bay inta xuduudda ka tallaabeen dee galeen. Waa tii oo kale un tanna dharkun bay noo soo dhiganayaan oo ciidamadii argixisada la dagaalamay, hubka argixisada loo dhiibay ma xaggan ka soo gelaya iyagoo haddana hartiya. Markaa waa iska sidaa, waana dagaal. In badan baan ku celceliyey, waan ka digayey iyadoo nabadeeda la leeyahay. Shalay buu dhacay oo intaasoo qof u dhinteen oo weerarka xaggaa u ahaa, berrina wuu dhici doonaa, saa dambana wuu dhici doonaa. Dee intaana waan ka qaylinaya anigu, wixii aan sheegayana way dhaceen. Oo dadka ka shaqaynaya ee daacadda aynu moodaynaan waa kuwa dhinaca kale u shaqaynaya. Waa arrin qof waliba inuu isweydiiyo u baahan oo dee weligeed naga suuro gelin maanta ka hor. Marka saasay isu qabanaya.
Ibraahim Caydiidow, wafdigii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro 3 maalmood kadib dalka ayuu ku soo gurya noqday, waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada wafdiga ka mid ahaa. Hadaladooda adiga maxaa kaaga soo baxay?
Shakuura, wafdigii dee madaxweynuhu maalintii horu baxayeyna waynu arkaynayoo dee waa la buunbuuninayo, waa tii sawirrada laga qaadayey ee lalahaa diyaarad special loo keenay, ee sawirrada laga qaadayey, ee la faanayey, ee dusha diyaaradda dusheeda la isku sawirayey. Markii dambena waa tii la waayeyba ee sanqar la'aan dee la baafinayaba madaxweynihii iyo waftigiisii. Markaa way caddahay in ay iska dhoofeen oo ay si fudud oo qiime la'aana ku dhoofeen oo aanay cidna official u casuumin. Haddii dowladda official u casuumto, official baa lagu soo dhaweyn lahaa. Mid kalena meesha way ka muuqataayoo qiimaha dowladihii aynu saaxiibka ahayn ay maantii naga taagan yihiin dowladdeennan baa laga arkay oo sidii carsaanyada kolba dhinac u socota. Jabuuti u qoslaysa, Xasan Sheekh u qoslaysa, oo waxay doonaan intay ku hadlaan aan laga jawaabayn, wixii baa la arkaya. Marka dee siyaasad cad oo cidda interestka dalkeeda ku xidhan yahayna ay dhinaca saarto, cidda ka soo horjeedana ay xadhkaa u geyso ayaa la eegayo sida saxdii saas ahayd. Laakiin ma yeelina, cid walba waa loo qoslaya. Marka cid walba waa la dagaalamaysa. Qaarna inay wax gashadeen ay soo tabceen ay soo saareen baaba u haystaan Cirro iyo dowladdiisa. Qaarna dalka inay saaxiib la ahaayeen oo ay wax kala galeen bay u arkayaan, sida Itoobiya iyo Imaaraadka oo kale oo dee dalkeena wax badan gashaday. Marka arrintaasna meesha kama badna. Waxaa laakiin aad ummaddu isu weydiinaysaa, madaxweynuhu maalintii horena muu hadal ee uu dhoofayey, markan dambena muu hadale, laba ninunbaa qaylinayo hadlayay oo weliba sidii ka baxsan diblomaasiyadda u hadlayey. Waa su'aal dadku isweydiinayo: way madaxweynihii uu hadli waayo? Ma nin cid u xidhan ba ah oo lagu dul maamulayo dalka? Su'aashaas dadku isweydiinaya. Madaxweynihii miyir qabo oo taama oo taagan inuu ummaddiisi labadii goorba ka aamuso, saxaafadduna waxba weydiin weydo, dee ayaan darro ka weyn ma jirto, mana dhicin weligeed. Waa su'aal meesha taagan. Nimankii hadlayey waxaad arkaysay inay iyagu isduqeynaya hadalkoodu. Ninka imika wasiirka khaarijiga inoo ahay dee siduu hadlayey si qof mas'uula ama siyaasi u hadla may ahayn. Wuxuu mar dhaleecaynayay soo dhaweyntiibuu ka dhigayay wax la dhaleecaynay oo dhaliilayay, marna waa lala soo dhaweeyey buu lahaa. Labadaba afkiisa ka soo baxay. Haddana sawirka xilligii sawirka waa la dhaafay bay labaduba lahayn, isagii Khadarba. Waxaan sawir ahayna maba yaqaanaan. Waxay nagaga bilaabeen airportka, sawirlayaalla way sii kaxaysteen. Dee markay xaggaa tageen bay wax sawiraan waayeen oo dee wixii ay filayeen baa ayaa sidii u dhici waayey. Odhan maayaan dadku runta u sheegi maayo, dadku ila caqli bay leeyihiin. Odhan maayo waxbaa nagu dhacay, ila way dhici kartaa, laakiin way faaneen, dadkiina waabay dagaaleen sidii way magaranaysaa dee ka caqli badan yihiin. Markaasay haddana magacyadii dadkii madaxdii Imaaraadka ay khaldayeen, shaarashaari iswaraysanayso madmoodayso laakiin casaa barigii mata magaciisa maxaa heblaayo, allahuma salli calaa Maxamed, kii dee magaciisi saasoo kale u hadlayba ninka dhanay khaarijiga.
Almansuur baana casuumay buur, aanu la kulanay buur. Magacii buu qasayaaba. Dowladahaaba isku dhaca haddaad sidaa u hadasho oo dee nidaam bay leedahay diblomaasiyaddu. Uma hadlaysa diblomaasiyadda niman cadhaysan oo dadkaba u hanjabaya oo dagaalaya, madaxweynena u diiday inuu hadlo, ayaguna ummaddii aan qancin bay ahaayeen. Marka arrintaasi waa waqcad ku dhacday dowlkeena iyo sharafteena iyo dowladnimadeenii, qiimaheennina hoos u dhigtay weeyaan, oo in ummadda laga qanciyo ayay sax ahayd. Waxay dhacay runtana loo sheego, nasiib darrase may dhicin. Marka waxa halkaa inooga muuqata in madaxweynaheennina qola ku dul shaqaysanayso, qolada ku dul shaqaysanaysaana qaar dalkan hogaankiisa u qalma ama majuura ama daacada inaan ahayn bay inoo muuqato. Sida ay u hadlayeen baa ka bes ka sala. Marka dee Ilaahay iyo nasiib aynu leenahay mooyaane, meesha waxaynu hogaaminaya de way noo muuqataa. Koofiyaddu waa Farmaajo, dadka xilka loo magacaabaya waa kartadii Farmaajo, waa dhalinyaro, maxay leeyihiin, aan maya soo celinayn, ma garanaysa. Marka waad arkaysaa dee saxaafaddii gacantaa lagu dhigay, in cid hadasho ma ogola. Anigayga hadlaya waxaa la leeyahay sida halkaa yaa qabtaa la leeyahay, habeen iyo maalinoo dagaal baa igu socda, waa keligay hadlaya iyo laba saddex qof oo kale, ma garatay? Marka waa dariiqii Farmaajo waxaynu haynaa. Dariiqa Farmaajona wuxuu ku dambeeyey dee waad garanaysaa, wuxuu ku dambeeyey waad garanaysaa. Marka waxaan leeyahay, waan ku talinayaa, war nimankii lahaa 30 sannadood baan xilka sugayna, magacayaga ku dhaanteynaya, ku doonaya kursigo, halmaadi rayaal intaydaan inaan isla dumin oon isla ceeboobin, wax ka bedela sidanoo ninka madaxweynaha ah cid dalkana u daacada aqoonna leh ha ka ag dhawaato, si aynaan isula amban, innagana magacu inooga xumaan, dalkeena nooga xumaan, dee ma garanaysa aynaan ma garanaysa khasaarana aynaan u gelin ayaan ku talin anugu. Runi waa kama rays.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, markii madaxweynihii hore ee Somaliland uu dalka ka sii dhoofayey, waxa aad halkani ka sheegtay gaadhi laga shakisan yahay, islamarkaana nambarkiisa halka aad ka qeexday. Dhacdadaasi iyadu xaggey ku dambaysay?
Runtii gaadhigaa dee anigu waan igii sheegay sidii warkuu igu soo gaadhay baan ku gudbiyey. Gaadhiga nambarkiisiina waan gudbiyey, in laga shakiyeyna waan gudbiyey, kana hor dhici maayo baan kuuhi bileyskaa loo gudbiyey, oo dee qolooyinkii nambarka i soo siiyey iyo macluumaadku dee waxay ii sheegeen in bileyska loo gudbiyey. Marka wuxuu ku dambeeyey anigu war ma hayo, laakiin waan sheegay in aad loo dhibsaday sheegitaankana waa lai sheegay, laakiin dee dhibsigu wixii ma jiraa iyo ma jirun baa muhiim ku tahay. Gaadhiga nambarkiisii markii la baaray, gaadhi madaxtooyada u shaqeeya buu ahaa, oo weliba Khadar wasiirka madaxtooyada ku lug leh. Anigu inanka waday iyo cid iyo dhibku inuu dhib geystay iyo inaanu geysanin iyo inuu lagu qaldamay iyo inuu qaldamay midna dee maan sheegin, ka hor dhici maayo baan, bilis baa ku shaqa leh. Laakiin arrintaasi dee waa mid jirta, waxaana dee laga heli doonaa un sida uu ku dhameeyo bilisku, in ama wuxuumay noqon doontaa dee wixii looga shakiyey mid ku caddaado oo runa, ama wuxuu noqon doonaa dee mid laga shakiyey oo haddii Alla kuu roon yahay waxba lagu waayo. Laakiin warka saa ku gudbiyey waa sida anigu. Ayagu tanoo kale, tani run baaba ahayd oo tanoo kale oo ka daran bay sameeyeen nimanka waddanka u taliya. Gaari baa iyadoo la wada arkayo steering kuu baxay oo ku dhacay guri Goljanna ah, masaajid Goljanna ah. Xirsiyo dalka iminka guddoomiyihii xisbiga ah iyo Cabdiraxmaan madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Caligan, saddexduba intaysa soo taageen bay idhahdeen waxaa isku day dil baa lanoo sameynayo, waxaa la dilayay Xirsi oo waa anagaa lanoo jeeday. Waa taarikh dhacday, raaligelina kamay bixin, ummaddana waa iska horkeenaya, beenna waa hayd weliba toodu. Tani run bay ahaydoo shakigaas iyo nambarkaa iyo gaadhigaa dhex cararay labada goorba waa wax wada aan laga dafari karin, laakiin gunta ka hooseysa dee bilayska ku shaqalo anu ka hor dhici maayo. Marka waa la dhibsaday baa la yidhi. Taa maalintaa horena cid dhibsatay nimankaa weyne mas'uuliyiintaa samaynayeen talagalka weliba ahayd ma jirto. Marka waxaad meesha ka cad in waxa runta ah ee dhacay socdana in la sheego in la diidan yahay, waxooda qaldanna maalin walba ay sheegayaan. Qaar baa igu yidhahday, ila soo hadlay, igu yidhi nin ciidagalaati maxaad u warrantad u sheegtay? Oo adeer ninka ciidagale soo kan dhinacii kaleba suldaankii Sacad Muuse jooga, kan ma idinkaa soo ka jooga? Waxaa iska soo horjeeda waa afkaare, miyaan dadku wada dadkeeni ahayn? Maxaa keenay Ka idinka ah ee xagga kale ka soo jeeda, idin la fikirka ahayna, inaad ku abuse garaysaan ama ku bully garaysaan qabiilkiisa, ka idinla joogaana aad ka dhigataan. Miyaa iibsateen kuwan idinku idinla jooga? Miyaa leedihin? Waa su-aal meesha taalla. Marka waxaan leeyahay dadka liita ee ka caqliga idinka caqliga liita ama ayaa ku bully garayn kartaan ama ku abuse kartaan waxyaabaha qaar, laakiin wixii jira ee walba waa la sheegaya. Haddaad saxaafaddii xidhateen oo laalushteenna, dee inta hadli karaysaa way hadlaysaa oo wixii jira way sheegaysaa. Ku bishaaraysta.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ka wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Austareeliya. Intaasi ayaannu ku soo gebagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahada igala qayb qaatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.